Gaashaanle Xasan Ciraaqi weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, waxaana suurtoobin qorshe shalay la waday kaas oo lagu geynayay magaalada Jigjiga. Maxay tahay eedda Somaliland ee u haysta sarkaalkan iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan kusoo gudbin doonaa muuqaalkan. Muddo kooban ayaa loo qabtay Somaliland sarkaalkaasi si ay u sii deyso. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba waa joogtaan. Shalay waxa uu qorshe u ahaa in Jigjiga uu ka dego Gaashaanle Xasan Ciraaqi, taliyihii hore ee guutada 18aad ee Kumaandooda Gorgor ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin qorshahaasi ma uusan suurtogelin, waxaana hadda soo baxaya warar cusub oo la xiriira waxa Somaliland ay ku haysay sarkaalkan Soomaaliyeed, kaas oo laga soo qabtay magaalada Wajaale ee xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland. Sarkaalkan waxa uu maamulka Somaliland ku eedeynayaa kaalin muuqata inuu ku lahaa gacansiintii maamulka waqooyi bari Soomaaliya xilligii ay ahaayeen SSC, islamarkaana ay la dagaalamayeen maamulka Somaliland. Wararka la helayay waxay sheegayeen sarkaalkan inuu ahaa nin si weyn u taageersanaa in Somaliland laga saaro qeybaha kaga sugnayd gobolka Sool iyo sidoo kale meelo ka mid ah Sanaag, islamarkaana qaar ka mid ah sidoo kale ciidamadiisii ay ka dagaalameen magaalada lagu magacaabo Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ilaa iyo sidoo kale Gooja Cadde. Kaalin muuqatana uu ku lahaa dagaalkaasi, maadaama si guud dowladda Soomaaliya dagaalkaasi ay markaas taageero u ahayd dhanka SSC Khaatumo, ayna kasoo horjeeday xasuuqii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii kale ee maamulka Somaliland ay ka geysanayeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, haddana loo yaqaano waqooyi bari Soomaaliya. Maamulka Somaliland waa lagala shaqeeyay in sarkaalkan gacantooda uu soo galo, waxaana jira rag basaasiin ahaa oo inuu joogo Wajaale caddeeyay. Intaa kadibna sirdoonka Somaliland si degdeg ay kusoo qabteen, iyagoo xabsiga magaalada Hargeysa kusoo xiray, sidoo kalena xaqiijiyay. Hadda warar ka soo baxay waxay sheegayaan dadaallo xooggan ay ku jiraan maamulka la yidhaahdo waa maamulka DDSI ee ku aadan sidii markaas sarkaalkan gacanta Somaliland looga soo bixin lahaa. Shalay waxaa lagu waday in la geeyay magaalada Jigjiga, laakiin ma aysan suurtogelin. Haddana waxaa la sheegay in SS waa markaas S waa DDSI muddo kooban ay u qaadatay maamulka Hargeysa in sarkaalkaasi isaga oo nabad qaba lasoo daayo, islamarkaana uu dib ugu soo laabto halkii muddooyinkii ugu dambeeyay uu joogo oo ahayd magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Lama ogo in Somaliland ay ninkan sarkaalka ah ee xoogga dalka ka tirsan sii dayi doonto, laakiin hadda wuxuu ku jiraa gacantooda. Shalay oo qorshe waa inay sii daayeen ma aysan suurtoobin, waxaana ay ku eedeynayaan inuu kaalin muuqato ku lahaa gadaalna ka riixayay dagaalka iyaga looga soo saaray meelo ka mid ah Sool iyo sidoo kale Sanaag.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Sarkaalkan oo dhalash ahaan kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana haysta baasaboor Itoobiyaan ah, xoogga dalka Soomaaliyana ka tirsan, ayaa isaga kala gudbay magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale Nairobi dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, si gaar ah tan iyo markii laga qaaday xilka taliyaha guutada 18aad ee Commandos Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba Somaliland miyay sii doontaa sarkaalkaasi? Aragtida fadlan.